Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daha furtay casriyeynta diiwaangelinta iyo liisan bixinta Somaliland, waxaana ka soo qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa xubno ka mid a golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xogayaha rugta ganacsiga, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha caalamiga iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxayba furay, halkaasina hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Xamse Xaamud Guuleed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Salaf, iyo guddoomiyaha Bankiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir. Waxay faahfaahiyeen muhiimadda uu leeyahay diiwaangelinta iyo sidoo kale liisan bixinta Somaliland.
Barnaamijka hadafka guuda laga leeyay barnaamijkan waxa weeye, dadku aad bay uga caban jireen in muddo ah in uu qofku laysan qaato, hadday gobol noqoto iyo haddii degmo noqotoba. Marka procedurekaasi iminka waanu soo gebagabeynay. Kolley waa system. Dadka waxaanu doonaynaa inay barnaamijkan nala soo dhaweeyaan, nala qaataan, iyana wixii technicale iminka la tusi doono iyo wixii aan horeba looga wada hadlay inay sida noola qaataan, gaar ahaan ganacsatada iyo qof kastoo stageka maraya laysanka.
Systemkani u baahnaa, shaqada ugu horeysa ee u baahnaa ay ahayd marka wasaaradda ganacsiga laga gudbo in uu wasaaradda maaliyadda runtii partner la noqdo, taana uu isagu hirgeliyey, hadday tahay systemka cashuuraha beriga ee ITAS-ka loo yaqaan, Integrated Tax Administrationka yahay, iyo hadduu yahay ka kale ee loo yaqaan CAS ama Custom Administration System, oo wasaaradduna runtii hormuud u tahay casriyeynta iyo fudaydinta howlaha ay hayso. Systemkani labadaas systemba runtii waa ku xidhan yahay. Waxaa kaloo isagana qorshaha ugu jira in lagu xidho wasaaradda daakhiliga ama systemka arrimaha gudaha ama national ID-ga, si loo hoos ugu dhacdo macluumaadka qofka laga ururiyo ee u baahan u badan ID-ga. Qofka haddii ID-giisa lahayo, runtii macluumaad badan oo kooban, macluumaad yaro kooban laga qaado.
Wasaaradda ganacsiga aan uga mahad celinaya kuna hambalyeynayaa dadaal dheer kadib inay maanta inoo daahfuraan mashruuca One Stop Shop, oo aan rajaynayo qaabkii businesska inuu wax badan ka bedelo, waayo marka la helo system real time ah ayaa decision saxana la gaari karaa.
Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil, wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxayna tilmaameen muhiimadda ay leedahay casriyeynta diiwaangelinta iyo sidoo kale liisan bixinta ganacsiga Somaliland.
Waxaan is leeyahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku systemkuma adeegayo, wasaaradda maalgashigana u adeegaya in badan oo ka mid a runtii.
Oo runtii fikirkaa ah in dalka horumarkiisu ku xidhan yahay in adeeg kasta dadka loo fududeeyo, in looga shaqeeyo, runtii waxna waynu ka aragnay.
Adeeg kasta dowladeed oo laga dhigo mid digitally, ummadda wax badan buu u fududaynayaa. Waxaa ka muuqday halkan in marka horeba qofku intaanu hawsha gelin uu heli karayo xog ay ku jirto maxaa looga baahan yahay inuu diiwaan geliyo.
Maanta waxaa suurtagala qofka ganacsadihii isagoo iska jooga dukaankiisa in intuu portalka uu galo cashuuraha uu isagu qiimeeyo cashuurta lagu leeyahay, foomamka wixii looga baahan uu soo buuxiyo, soo diro. Sidaa haddii lagu waafaqo, isagoo halkiisa iska jooga dukaankiisa uu cashuurta bixiyo. Waanu u baahan inuu xafiis yimaado, waanu u baahan waanan u baahnaanin inaanu, maxaan idhahday, saraakiil iyo turbataariya wada socdo diro, albaabka ka xidhno, isku qaylino, isku buuqno. Taa aad baynu uga gudubnay.
Waxa weeyaan qof baa laysankaa qaadanayay, Barbaruu la tegayay, uu ku baacmushtareynayay baba 10 qof kii alaabkeenaba ugu soo saarayay. Hadda fortunately waxaan isku xidhnay systemka online-ka ganacsiga iyo systemkii wasaaradda maaliyadda. Qofku hadda kadib cashuur moog tahay ku lunta moog tahay qof inuu gudaha ka baacmushtaraysto ma jirto.